Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaam dhammaan meel walba adduunka ka joogtay. Waxaa idin leeyahay waxaa idin taa wanaagsan. Asxaabta, sidaa ujeedeen, horta maanta haddana mar kale ayaan isku soo laabanay. Maalmahan waxaan rajeynayaa in aan faraaqo badan isku helowno, insha Allah. Maanta wax kale inta kuma soo laaban inaan ka wada hadalno oo keliya. Waxaan rabaa inaan ka wada hadalno wixii shalayto social media ka socday oo maanta dhalinyaranimo intii soo istaajisay walaalkeena, marna ah fanaankeena, marna ah nin nagu weyn oo aan aad iyo aad u taageero. Ninkaasina uma baahantiinba in magaciisa idin sheego, laakiin waa idin sheegaa, mafahanti? Ninkaas waa nin kaleeta maaha, Sharma Boy. Videoyaalkiisa, maasha Allah, qof walba oo dhalinyar ah oo social media ku jiro aad ayuu dareen u gelinayaa. Dareenkiisana uma saamaxooyo in macnaha uu meel keliya ka fadhiisto. Dareenkiisa wuxuu saamaxoyaa in uu social media usoo fadhiisto, uu ka hadlo. Haddana insha Allah waxaan rabaa in idan bilaabo. Waxaan rabaa in aan ka hadlo. Inta aan bilaabin, waxaan rabaa meesha inaan fariin u diro Abuukar Bacbutuluf. Abuukar Bacbutuluf, videoga markuu dhammaana hadal lama baahna. Wixii hadle hadda loo baahan yahay. Haddaba dhageyso, dhagahaaga fur, ma fahantay? Video hadduu dhammaado waa dhammaaday. Abuukar Bacbutuluf, ana wareerinin. Abuukar Saalixo, Abuukar Bacbutuluf, maxaa la Shimbro, waana wareeriyoosin yaakh. Haddaba dhageys, dhagahaaga fur, headphone gasho, kii weynka weliba weynka waa kan dhegta dhan ku xub si camal yaakh. Boortaqiis kuma hadlooy, af Soomaaliyan ku hadloona. Salaam aamini haddii na fahmaysaa fahmihi jilan ooliyo ma fahmihi naaf yaakh, ana wareerini. Maasha Allah, haddana waxaan rabaa videogii gudaha inaan usii galo.
Bismillahi raxmaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan kaa qaadnay fanaankeena nagu qaaliga ah.
Waxaa waaye horta mar walba waxaa is dhahaa barnaamijyadan aan hadalka ah, waxaa waaye inaad soo hadashid oo kugu kalifaayo, waxaa waaye intooda.
Horta run waaye, walaalkiina siduu sheegay, waxyaala qaar waxaa jiro oo kugu kalifayo inaad social media usoo fadhiisato. Waa run wallahi, dantaa kugu khasbayso inaad social media usoo fadhiisatid ood ka hadashid. Waa run, waa run, waa run. Mar kalaan ku celcelinaya.
Basiga macnaha qaab daran ay ku wada jiraan, ha noqdaan qaar videoyo laga haayo, kuwo maaragtay qulubta ka jirno oo maxaa la teleefon lagu gumeysto, kuwo dad loo soo adeegsado maaragtay oo dad maaragtay.
Gobolkan yar waa kasoo tagay. Waxyaala ani waxaan rabaa marka videoga inaan soo koobo. Videoga ma horaa usoo fiirsateen aan umaleynaa. Qofkaas soo daawanin channelkiisa inuu tago, inuu soo daawado. Ani macnaha fahamka already waan haystaa. Hadda oo keliya waxaan rabaa hadalyaala goosgoos, hadalyaalaha yaryar inaan soo qaato.
Soomaaliya dadka joogana waxaa waa xaqiiqda markii laga hadlo, aqoonna aan u lahayn, waxbana aysan naga dhexeyn oo khaladka markuu nagu soo maagay, maxaa la yidhahdaa, anagoo iska joogo Jabuuti, aqoonna aan u lahayn, waxbana aysan.
Horta waa run. Horta Sharma Boy, wallahi qof aadan aqoon u lahayn hadduu marba kugu soo galo social media ama telefoon uu kugu soo garaaco oo macnaha waxyaalo oo aanan isku garanaynin hadduu kuu soo galo, wallahi waa la yaaweysaa midaas. Waa run. Horta kaligaaga ma qabtid. Wallahi ninkaas horta waxaan ku tilmaamayna ma aqaano, laakiin aad ayuu u khaldan yahay. Haddaan qofkiis garanaynin lama baahna inaa oo waqtigaaga ku dhumaysid, balo asigana waqtigiisa ka dhumin. Waa run wallahi horta.
Naga dhexeynin. Waxaan arkay nin iga soo hadlayo aniga, maxaa la yidhahdaa, oo bilaa macno dara been ah ujeeda oo cad ka hadlaayo. Ninkaa waa marmar waa arki jiray, maxaa la yidhahdaa, laakiin kuma ah oo iska hadlo oo siyaasad xataa aan waxba ka aqoonin, dowlad ah oo fanaaniin leh oo wax walba leh waayo. Oo waxaa waaye qofkan hadduu qaldan yahay qabsan karo, laakiin aniga hadda waxaa aaminsanahay shakhsigaas asiga ah waa magaciisa qaadin oo Soomaaliya oo dhan ay wada ogtahay, YouTube-kayga hadda kahor gacanta u geli jiray, waxaa waaye in uusan qolaba lahaynbo qof.
Waa run. Horta arrintaas yaris wallahi waa iska dhib badan tahay, laakiin horta markuu qof dad uu lahayn, wallahi meel aad uga raarinaysid oo Allah ma aha, Allah Ilaahay ma ahane, qof kale aad uga raarinaysid bale, because ninkaas wuxuu kugu dhaqmooya awood iyo macnaha ma garanaysid, macnaha meel loo raacayo balbano waa micno daro, micno daro u fiiri leh waa, ma fahantay? Gobolka yar waa iska mootinayna because waa la ogyahay macnaha.
Cid oo ka dhashay ama loogu dacwoodo uusan lahayn. Xaqiiqda markii aan ka hadlaayo, horta aniga cid aan ka baqaayo oo Ilaahay
Sax loo macnaha anaga ahaan, ibni aadan ahaan, ma ahan inaan cid ka baqno oo ibni aadan anagoo kaleeta ah oo Alla ma ahane. Marka intaas waa ku saxsan tahay wadaay. Waxaan ku leeyahay hana ka cabsan weligaaga qof caaga ah ama qof adiga kula mid ah. Allah Ilaahay ayaa kaga mudan macnaha inaad ka baqtid.
Jirto maxaa waaye daraadno waxaa Midna aan ahayn YouTube-kayga asoo sideed ku maraya u dhiibay Deeq Darajo oo aan waxba ahayn wax igu xiray YouTube.
Maasha Allah, horta Sharma Boy wallahi waa nin aad u fiican oo mudan in saaxiiba laga dhigto, because wuxuu u damqaday saaxiibkiisa. Ka waran ayuu saaxiibkiisa, maxaan ku leeyahay, hantidiisoo dhan asigoo u haayo, maaragtay, uu nafsadiisa halis ugu jirto ayuu hantidiisoo dhan u baabiyey. Wallahi waa nin saaxiib laga dhigto, waa nin fiican ah wallahi, waa insaan oo saaxiibtinimada wax ka yaqaano ninkaasi. Wallahi horta saaxiib oo keliya markaad saaxiib noqotaan oo keliya saaxiib kuma ahan, walaa waa walaalkaa oo kaleete. Maasha Allah, wallahi waa nin saaxiib wax ka yaqaan waaye.
Kayga lacag inaan ka sameeyo heer ah oo i gaarsiiyey wax walbo si walaalnimo iyo kalsooni ee nooga.
Wallahi horta gabalkan yariisna wuxuu noo sheegayaa in macnaha awaalku uu yahay wax aan la gudi karin. Wuxuu leeyahay waxyaalo badan oo aad igiso qofkaas wax u qaban karin, of course waa inaa u sheegtaa. Maasha Allah, wallahi ninkaasna waxaan rajeynaya inuu saas abaalkiisa macnaha asigana uu ku haysto, macnaha sidaanba ugu gudbi. Wallahi maasha Allah, nin aad saaxiibtinimo wax ka yaqaan ayaa tahay wallahi.
Heeso uu isla marnay waxaa waaye waa qofa aaminay, aniga nafteeda aan ku aaminay. Waxaa waaye wixii uu isoo xaniyahaaga fuul wax aa iga qaadi kartidna malahan. Anoo Muqdisho dhex jooga sagaal gacantay ugu jiraan, nooca gacanta ugu jirna aniga ma ahayn, ma fahantay? Wuuna igu soo qaldamay, Jabuuti uu kasoo bilaabo.
Bro, mid kaleetan waxaa ku leeyahay, haddana ha ku ogolaan inaad gacantiisa gashid. Intaasaan ku dhaha, haddana ha ku ogolaanin, weliba gacanta kuma hayo, haddana ha ku ogolaanin, marnaba jaaniskaas ha u siinin. Bro, ha onin, keep going. Waqtiyaad haysataa sidaa noo sheegtay, dhalinyaraad tahay, intay nafsadan kugu jirto waxba macnaha ha u tiro dhigin. Intay nafsadan kugu jirto wax walba waa subin kartaa. Bro, keep going. Soomaaliyaa garabkaaga taagan, Soomaali Maxamed ayaa garabkaaga taagan sidaad og tahay adigana. Maasha, waxaan ku leeyahay never stop bro, keep going, keep going bro, wallahi.
Dagaalkan waxaane maxaa ku haysataa dhalinyaradaas oo waxaa waaye reer Soomaaliyeed dilaayo, laamiga dhexdiisa ku dilaayo? Ninka saaxiibkeyga ahaa in la sii daayo, Deeq Darajo markii la sii daayo waxaa ku yiri saaxiibka marka codkii dad waa soo waxaa jiro oo muxuu Sharmi iyo haddana uga soo hadlay. Waxaa waaye wuxuu uga soo hadlaya dadkii u kalifayso naagaa naagu dhalay weli cagto cagto noo saaraya. Waxaa waaye haddana annaga nama soo aadi karo oo ninimadiisa annaga nagu
Horta waa dhib nima hadduu asiga soo aadi karin, dad kale kuusoo adeegsanaya waa dhib wallahi, waa dareemi karnaa. Laakiin insha Allah Ilaahan kaa qaban doono iyo ibni aadan insha Allah ayaa Ilaahay kuusoo adeejin doono oo kaa qaban doono insha Allah biidni illahi. Ilaahan kaga baryanaa.
Soo aadayo nooguma.
Saalixo owga barya ma rabtiin, maxaad rabtiin ma ogi ada qor idin soo qaada ay aad dhiileede.
Jugleenayo meelo hoos hoose iyo gabdhihii iyo xaafadihii iyo familkii nagala maraaya dagaalo daciifeed cidiya hoosteedu nagala
Wallahi familka hadduu soo mar dhib waa, wallahi Ilaahay idinka qabto.
Maraaya. Waxaan idiin sheegaa dalkeena joogno oo annagoo dalkeena joogno dhibaatada jirto dalkeena la ogyahay horumar ku sameynayno.
Insha Allah waa naga bixi doonaa, dhalinyar waa ku samayn doonaa. Hadda waxaan ku leeyahay walaalkii Sharma Boy, ha never stop, ha u joojin, hore u soco. Waxaa tahay lafdhabarka sidaan aniga ujeedo, waxaa tahay lafdhabar dhalinyarta kicinaayo. Ha u istaajin weligaaga wax kugu dhacay hore, horumarka dalka ha u istaajin, u dhima dalkaaga.
Ahaa dad haddana xagga joogo oo
Weligaaga waa loo xisi doonaa hadda dalkaaga u dhimatid wallaahi.
Bahas ku nool oo nabad ku nool. Intan waxa ii keenaa waxay tahay aniga haddii aan adkaysto oo ninnimadeeda aan ku adkaysto oo wuxuu yahay aan tuso, waxaa waaye meel aan ka damqanaa iyo rag ama dhalinyaro ama gabdho iyo dumar iyo xaggoodu naga soo maraya iyo meel aanan maxaa la yidhahdaa dad aan maxaa hadhowna eed anaga tusha naga koraysaa oo dartiina wax walba nagu gaaraan leeyahay. Soomaali Maxamed, aniga waxaan rabaa in ay ogaato dhib zaa'ida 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 fanaaniinta Soomaaliyeed, aniga u hadlaya afka fanaaniinta ku hadlaya, weliba kuwa dalka ku sugan, dhibaato zaa'id ah oo zaa'id oo zaa'id ah naga haysato xaggaan iyo maxaa la yidhahdaa dadka.
Horta insha Allah waa laga bixi doonaa, wax walba waqti waaye, sabar oo keliya u baahan tahay. Ma ahan Sharma inaad u joojisiin dadaalkiina, horey u socda, hana u joojinina, wallahi ha u joojinina, horey u socda. Guwa qofka maaragta markuu hadalka dhibaayo waa la guwaa, guwa inaad shumaca ku shidii maaragta ku guwa, ku wada, ku wada, ku wada, ku wada, asaa dhammaan doonee. Shumac oo kaleeta, shumac marka la shido wuu dhamaadaa, marka lagu wado, lagu wado, wada shumac dab kusii wad wuu damaa, wada ku damiya shumaca.
Ku sugan dhankaas iyo maxaa la yidhahdaa ninkaana uusan naga dabaharin cagta cagta uu noo saaro Axmed Rashiid Waxaa isoo hor istaagay Axmed Rashiid, ninka noogu yiilay, ninka oo talaa xabad cilmi ah oo intaasna ignas ku dhameen. Awood waxaa u yeelan inaan YouTube-kiisa hawada ka saarno. Uu naga soo weerarayo, uu awood u yeeshay Deeq Darajo, wuu ka daba tagay, waxba wuu naga qaadi waa asiga ilmaha xunka oo isku dira.
Maasha Allah, horta videoga sida aragteen aad uu dheer yahay. Anigan macnaha muhiimadeeda oo keliya wuxuu ahaa in macnaha aan ku dhiiriyo Sharma Boy in macnaha hor usii socdo, in macnaha oo maxaa la in aad ugu qaldan yahay fanaankeena. Adigana waxaan ku leeyahay mar kale, mar labaad, hore u soco, weligaaga ha u istaajin, facaagana weligaaga ha u istaajin, Ilaahna ku garab galaayo insha Allah. Videogan haddana waxaan rajeynaya inaan meeshaan kusoo gabagabeeyey videogan. Video waxay intaan kulmeen waxay idinka tagana, bye bye. Saalixo hee meeshaan.